Haatan annagu aanu haynana hadda waa tii dowladda hoose iyo xilwaajibaadkeeda iyadoo ayada aanu u xil saaray mujtamaca inaanu ka qabanno. Halkan shaqadan haddii la qabto, waxaanu jecelnahay qaabkii hore ee loo maarayn jiray wax ka duwan inaannu iyada laftigeeda ku soo kordhinno. Togikan qashinka marar badan baanu ka qaadnay, saakili kamaanaan qaadine, wax badan baanu nadiifinay. Dad baa degoo waa la burburiyey. Waxaanu jecelnahay hadda inaannu kolba waardiyihi ka dhisno si looga ilaaliyo toga kan iyo deegaanka iyo xaafadda iyo dadka deggan. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa inay ilaaliyaaniin dadka caadaystay inay qashinka kan meesha tan la soo aadaan oo dhigaan, in laga sii digtoonaado. Taasna saasaan dadka deegaanka ama toga kan dariska laah aan ugu baaqayna.
Dhinacaygaan xejinayaa, dhinacaygaan xejinayaa.
Oo nadaafadda magaaladu iyo shaqadan kaambeynka ahina waa socotay, waayadaanna waa la waday. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqada tan shaqaalaha dowladda hoose ee iyagu saacad walba dariiqyada magaalada iyo waddooyinka ka shaqaynaya nadaafadda.